Dadka deegaanka ayaa ku xooma beero yaryar oo lagu xanaaneeyo dameerada oo ku yaala koonfurta magaalada Tirana ee dalka Albaniya, halkaasoo xudun u ah iibka caanaha xayawaankaasi. Elton Kika oo ah 37 jir beer lagu hayo 12 dameer ku leh magaaladaasi ayaa sheegay dalabka caanaha dameerku inay sii xoogaysteen wixii ka dambeeyey markii fayruska corona uu gaaray waddanka Albaniya. Halkii litir ee caanaha dameerka ayaa lagu iibiyaa 50 yuuro oo u dhiganta $61.29. Qiimahaasi ayaana ah mid sareeya marka loo eego dakhliga soo gala ruuxa Albeeniyaanka ah bishii ee ah 400 oo yuuro. Inkastoo uusan cilmi saynis ku sheegin, haddana dadka reer Albaniya waxa ay rumaysan yihiin in caanaha dameerku ay ku jiraan nafaqo la mida tan caanaha hooyada ee kobcisa misena xoojisa habdhiska difaaca jirka. Marka laga soo tago in caanaha dameerka ay cabaan, haddana waxa ay qoysasku ka samaystaan saabuun iyo waxyaabo kale oo loo adeegsado isqurxinta si ay u daryeelaan jirkooda maadaama ay ku jiraan xayiraadda COVID-19.